Go-aankayga rasmiga ah waxa weeyaan inaan ka mid noqdo xisbiga Wadani.
Walaalkay Mawliid waa kusoo dhaweynaya xisbiga, waan ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro.
Kusoo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, khayr iyo barwaaqo iyo bashir baan kuu rajaynaynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaan halkan ka shaacinayaa oo ka sheegayaa, ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray oo ka mid noqday xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Markii aan in badan sahmiyey ee aan eegay ee aan baadhay siyaasadda dalka iyo xisbiyada ka jira, waxaan go-aansaday inaan si buuxda aan ugu biiro xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxa weeye xisbiga ugu macquulsan siyaasadda dalka, waana xisbiga keliya ee aan sidhi xaaladan dalka ku jiro uu ka saari karaa iyo dhibaatooyinkan dalka haysta uu ka saari karaa. Waxaan go-aansaday inaan dhiso madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Marka go-aankayga rasmiga ah waxa weeyaan inaan ka mid noqdo xisbiga Wadani. Waxyaalo fara badan baan ku doortay. Waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ah inaanan dhex ka noqon karin dulmiga jira oo aanan garab siin karin dadka daalimiinta ah ee dulmaya shacabka iyo dadka jilicsan, dadka dulmaya inaanan garab siinin, in aan ka mid noqdo bahweynta xisbiga Wadani oo aan u hiiliyo dadka shacabka ee jilicsan, dadka maatida ee waxaweeye dulmigu ku socdo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dhibaatooyinka dalka ka jira guud ahaan, inaanan dhex ka noqon ayaan go-aansaday oo aan xisbiga Wadani dhexdiisa aan ka hadlo oo aan daalimiinta ku yidhaahdo waa ka daayaan.
Walaalkay Mawliid waa kusoo dhaweynaya xisbiga, waan ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi u furan qof kasta oo muwaadin oo Somaliland oo doonaya inuu qeyb ka noqdo halganka wadanka lagu toosinayo, maxaanku dhahdaa, dib loogu soo nooleynayo rajadii shacabka. Waxaanan diyaar u nahay inaan qof kasta oo muwaadina oo doonaya inuu halgankaa qeyb ka noqdo oo doonaya wadankiisa inuu wax taro, inuu xisbiga Wadani yahay meel uu ka shaqeyn karo oo uu dadka iyo dalkaba wax weyn ka tari karo. Waanan ku faraxsannahay Mawliid oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana inuu maanta noo yimaado oo uu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo shaqada xisbiga ee socota. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maanta oo bishu ay tahay 22, maalin nagu ah qaali ah uu ku soo wareego Mawluud Muumin Ibraahim, aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawow, maadaama aad muddo badan sahminaysay xisbigii aad geli lahayd, asuu maanta noqday xisbigii aad geli lahayd. Markaad fikirtay oo soo muddo badan hadba dhinac walba ka eegeysay, uu noqday Wadani, oo aad Cabdiraxmaan Cabdilaahi aad doonaysid inaad soo saarto musharaxa, ku-xigeenkuna uu inoo Maxamed Cali. Kusoo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, khayr iyo barwaaqo iyo bashir baan kuu rajaynaynaa. Xisbi aan la kala ahayn, loo siman yahay, ninkii shalay joogay, annagii hore u joognay iyo kuwa maanta yimaada bay isugu mid yihiin baa timi. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, khayr badan waa kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.